Wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku joogay dalka Kenya ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah wasiirada dalkaasi. Wafdiga Somaliland ka socda uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd, islamarkaana ay ka mid yihiin ergiga wadahadallada u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Adna Aadan, safiir ku-xigeenka Somaliland ee Kenya iyo wasiirka qorsheynta Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo iskaashiga ee dalka Kenya Peter Munya. Labada dhinac ee kulanka yeeshay waa Kenya iyo Somaliland ayaa ka wada hadlay xidhiirka labada dhinac ee arrimaha ganacsiga ugu horeeyo qaadka mirooga ee dalka Kenya laga leeyahay in Somaliland la keeno, iskaashi dhanka beeraha iyo xoolaha ah. Qaadka mirooga ayaa waxaa hore loo keeni jiray deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Kenya ayaa si weyn u danaynaysa in qaadkeeda mirooga suuq u hesho, maadaama uu hoos dhac ku yimi dhaqaalihii ay ka heli jirtay suuqyada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya joojisay qaadka Kenya. Kulanka mas'uuliyiinta Somaliland iyo Kenya ay wada yeesheen ayaan lagu baahin warbaahinta wax lagu daabaco ee xukuumadda Somaliland leedahay, balse wasiirka xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo iskaashiga ee dalka Kenya ayaa bartiisa Facebook ku baahiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda Somaliland. Waxaan maanta la kulmay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd. Wadahadalkayagu waxa uu ku qotimay arrimo kala duwan oo iskaashi, kuwaasoo ay ka mid yihiin tayeynta qaadka mirooga, ganacsiga xoolaha iyo wax soo saarka kale sida beeraha. Qoraalkan waxaa baahiyey wasiirka beeraha iyo kalluumaysiga ee Kenya. Xukuumadda Somaliland iyo dowladda Kenya ayaa leh xidhiidh siyaasadeed oo weli rajo fiican ka naawilayaan shacabka Somaliland. Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.